Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa go'aan ka soo saaray halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga oo loo diray guddiga SEIT ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada kuraastaasi lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ah deegaanka kaliya ee Jubbaland ka maamusho gobolka Gedo. Qoraalka guddiga ayaa lagu yiri: markuu guddigu garwaaqsaday inaysan suuragal ahayn in doorasho ka dhacdo magaalada Garbaharey, waxaa lagama maarmaan noqotay in meel kale oo dadka u dhexeysa amnigeeduna sugan yahay la helo. Guddigu waxa uu go'aamiyey in doorashada Garbaharey laga bedelo laguna bedelo in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in wax doorashaha lagu qaban karin magaalada Garbaharey, iyaga oo sabab uga dhigay in halkaasi uu ka jiro maamul aan hoos tegin Jubbaland oo ku amar qaata nabad sugidda Soomaaliya. Arrintan ayaa dharbaxo kale oo weyn ku noqonaysa Villa Soomaaliya oo dhaqaale ciidan badan geysay Gedo si kuraasta 16 kursi ay u hanato. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hore u sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in doorasho ay dalka ka dhacdo iyadoo 16 kursi Jubbaland ay maqan yihiin. Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.